Wiil yar oo socda oo ul wata iyo qori minishiibiye ah, warqad kugu wadan, dukaankaaga qufulanaya, xaq kugu lahayn, aad awoodid inaad iska dhiciso, laakiin aad xurmaynayso dowladda.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragto horta waa muuqaal quus leh. Runta haddii laisku sheego, magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, sidaa la wada soconno. Markii laga tago, ganacsiga ugu badan ee Soomaali halkan ayuu yaallaa. Ummadda ugu badan ee Soomaali hal meel degto waa magaalada Muqdisho. Intaana caasimadnimadeeda ayaa u sabatay. Laakiin in sawirada nuucan ah ay maanta ka yimaadiin, sida aad gadaashayda ka aragto, askari albaab xiraayo iyo sidoo kale albaabo wada xiran, horta waa wax laga fiican yahay. Soo dhow daawada. Marka hore intaanu gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share-ta la dhac, meel fogna gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yara joogina, hadda tag, subscribe-ta saara si aad mar walbu naqato daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo, sida aad u jeedo, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday xaal xaalkiisa Ilaahay ogyahay. Ganacsatadii magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay lacago meelay ka jeedaan iyo meelay u jeedaan aan la garanayn. Wixii sharciga loogu lahaa oo ay dowladda ku lahayd waa iska dhiibeen. Markii laga tago, haddii ciddaa iska dhiibeen, lacago kale oo dheeraad ah oo meelay u socdaan aan la garanayn ayaa dusha laga saaray. Horta waa inu su-aalo la isweydiiyo. Ganacsatadu waa lafdhabarta bulshada. Haddii ay joojiyaan ganacsigooda, imisaa maanta baahi u dhimanayso? War dadkii bariiska soo dejinaya waa ayaga, dadkii baasada soo dejinaya waa ayaga, dadkii sokorta soo dejinaya waa ayaga, ayi shay la isticmaalo dadka keenaya waa ayaga. Haddii maanta ay joojiyaan oo ay albaabadooda ay wada xirtaan, horta waxaa dhibaatoonaya yihiin waa shacabka Soomaaliyeed. Ko waxa kacaya yihiin waa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda yaa ku kacayo? Waa shacabka Soomaaliyeed. Markii laga tago, tan la yaabka lahaa waxay tahay ninka la yidhaahdo Madaale, ahna duqa caasimadda, waxaa la leeyahay ciidamo uu asiga si khaasa u tababartay oo yacni minishibiya ah oo keliya Madaale ka amar qaato ayaa waxaa la leeyahay furaha ku jibinaya. Furahooda iyo qunfulkooda waxaa la yidhi jawaanay ku wataan, nab qab, lacagtaas dhiib, qab, lacagtaas dhiib, qab. Horta waxaan leeyahay in Ilaahay laga cabsado waayo, in Ilaahay laga cabsado waaye. Madaalow, guddoomiyihii gobolka adigaa ah, duqa caasimadda adigaa ah, meeshaan waxay mas-uuliyad ka saarantahay qofka koowaad waa adiga. Waa ognahay inaad dowladdan muhiim ah ka tahay, cunuga Xasan Sheekh Maxamuudna aad tahay, waa la soconnaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogo gardarrada lagu haya shacabka Soomaaliyeed. In maanta ganacsatadii Soomaaliyeed albaabadooda la xiro oo sidaad u jeeda sawiradan gadaasheeda ka muuqdo ay daliil u tahay. Sawirkaan hadda askarigan xeraya aad u jeedo oo qunfulaya dukaanka aad aragto waa Xamarweyne, khaasatan waa meesha dahabka lagu iibiyo. Waxaan filayaa inaad garanaysaan. Waa maamooyin Soomaaliyeed oo halkaa ku ganacsado. Balse waxaa la yaab ah in dadka amar qaata Madaale, dad aan lagu lahayn wax canshuur ah oo ah wax walbo dowladda u baahneed iska dhiibay, oo Madaale dad uu asiga soo tababartay ay soo aastaan. Horta waa wax lala yaabo. Marka dhan kale la fiiriyana waa wax weji kala leh. Sidoo kale waxaa jiro cabashooyin kale oo ah dadka awal markii laamiyada la hormarsiinayo, tusaale ahaan guri dabaq oo kale, hadda waxaa maqlay laamiyaa la hormarsiinayo, $15,000 korkiisa la saaraa leeyahy. Hadda $15,000 halka uka keenaya muwaadinkaas? Waxaa lay sheegay inuu muddo oo xabsi ku xiran yahay. Calaa kulli xaal, isku soo duuduub, waxaan leeyahay mar walba horto xaqdarrada iyo xaqa ayaa guuleysto. Qofkii maanta rabo inuu xaqdarro wax ku macaasho, dad ku maquuniyana, horta meel ma tegayo, orodkaagana waa gaabnaha. Ganacsatada magaalada Muqdisho suuqii ugu weynaay way xireen maanta oo Bakaaro. Waxayna sheegeen ayakoo aan la kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amba Xamse Cabdi Barre, labadaa nin midkood ayakoo aan la kulmin, in aysan dib u furi doonin goobahooda ganacsi. Yacni waa kama dambeys, goosdambeedkay ka taagan tahay, sababtoo ah dhowr mar ayay Madaale isku dayay inay la hadlaan.
Dhowr mar ayuu waxyaabo kala duwan kusoo rogay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay xaqa ha tuso dadka mas-uuliyiinta ah oo awoodda dowladda ku dulminaya dadka. Sidaa ayaa lay intaa u dhaafmaayo. Aad iyo aad iyo aad umahadsantii daawadayaal. Adigaa i daawanaya, bal sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee falcelintii gureeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.